Bilowga waxaan aragnaa Maki waxayna gaartay gurigooda. Run ahaantiina jawiga wuxuu ahaa jawi degan, gurigana wuxuu ahaa guri cidla ah. Maki hadda waxay imaatay guriga qoyskeeda oo ahaa guri mar walbaba iyada laga necbaa. Gurigan iyada mar walbaba waxaa looga muujin jiray nacayb iyo karaahiya daran. Run ahaantiina hadda qofka koowaad ay kulmayaan waa Nooya. Ujeedadeedana waxay ahayd inay soo aruuriso qalabka la habaaray. Kulanka koowaad ee Nooya wuxuuba bilaabayaaba inuu si xun u caayo, isagoona ka hadlayo muuqaalkeeda foosha xun. Nooyana si kasta ayuu ugu jeesjeesayaa, isagoona dhahaya: "Waagii hore waxaad ahayd qof qurux badan, balse hadda waa lumisay quruxdaada." Balse Maki iyada waxaasoo dhanba dheg jalaq uma siinayso, maadaamay hadda u socoto aargoosi, sidoo kalena ay rabto inay gacanta kusoo dhigta qalabka habaaran. Halkaana way iskaga soo dhaqaaqaysaa, iyadoona bakhaarka hoos ugu soo dhaadhacaysa. Islamarkaana hadda waxaana loo sheegayaaba waagii hore Maki inay ahayd gabadh caqli badan, sidoo kalena hadda halkan waxaana loogu sheegayaaba iyada inay ahayd maskaxdii ka dambeysay inuu Megumi noqdo madaxa koowaad ee qoyska. Maki markay u sheegtay hadalka Megumi, markii koowaad wuu kasoo horjeestay, balse iyada way ku qasabtay, sababtoo ah waa qofka keliya ilaalin kara hantida qoyska, sidoo kalena laguna heli karo saddexda qoys ee waaweyn iyo xarunta sixirka. Balse Megumi wuxuu ku jawaabay iyada inay noqoto madaxa koowaad ee qoyska, balse Maki way ka diidaa hadalkaas. Iyadana waxay tiraahdaa: "Taasi waa waxaan macquul ahayn, run ahaantiina aniga ma qaban kara shaqadaas." Makina waxay ugu jawaabaysaa: "Qoyska aniga ima aqbalayaan." Iyadana Megumi waxay ku ammaantay awoodiisa aadka u sarraysa, waxayna dhahaysaa: "Qoyska adiga oo keliya ayaa maamuli kara." Megumi wuxuu isku dayayaa inuu diido, balse Maki iyadoo wejigeeda xanaaq ka muuqda waxay u sheegaysaa hadduu saas samayn waayey inayna badbaadin karin Uzumaki. Dib aan u soo laabano Maki, hadda waxaan aragnaa iyadoo wadada maraysa inay la kulmayso hooyadeed. Hooyadeedna muddo dheer ismayna arkin. Kulankooduna, saaxiibayaal, wuxuu ahaa kulan murugale. Hooyadeedna aadayay u niyad jabsanayd, waxayna ku dhahaysaa: "Gabadhaydii, ii soo laabo." Run ahaantiina hooyadeed aad iyo aad ayay u murugaysnayd. Makina waxay ka aaminsanayd qoyskeeda qoys aad u xun, balse aabbaheed oo keliya ayaa ahaa enemiga ugu weyn. Balse Maki hadallada hooyadeed way iska dhaga tiraysaa, socodkeeda ayayna sii wadanaysaa, furayaasha ay haysata ayayna ku furaysaa albaabka, waxayna gudaha u gelaysaa bakhaarka weyn. Balse saaxiibayaal, hadda wax la yaab le ayay Maki la kulmaysaa, sababtoo ah bakhaarka wuuba madhnaa, waxaana ku dhex sugayay bakhaarka eberka aabbaheeda Ogi Zaniin.
Run ahaantiina, saaxiibay, Alzaniin wuxuu ahaa dilaaga koowaad ee qoyska. Aad iyo aad ayuuna u jeclaa wax walbaba inuu dilo, xitaa carruurtiisa uu ka bilaabo.
Qorshaha qoyska wuxuu ahaa hantida inuuna la wareegin qof shisheeye. Sidaa darteed waxay go'aansadeen Maki, Megumi iyo Mei inay ka takhalusaan si ay hantida oo la wareegaan, iyagoona ka faa'iidaysanaya go'aanka xarunta Jujutsu ee mamnuucaya furista shaabadda Gojo. Ogi Zaniin qof naxariis lamuunan ahayn, isaga ayaana ahaaba qofka keenay fikradda dilka gabdhihiisa si uu u muujiyo daacadnimo uuna u gaaro level sare. Maki aabaha dagaal adag ayaa dhex maraya, seefteeda ka samaysan lafta masduulaaga ayayna adeegsanaysaa Maki, balse hadda waxay u muuqataa inay laga awood badnaaday, iyadana si xun ayaa loo dhaawacayaa, wejiga aabaheedna xitaa waxaa ku daadanaya dhiiggeeda. Haddana Ogi Ziniin wuxuu bilaabayaa Maki iyo walaasheedaba inuu dhulka si xun ugu tuuro, iyaduuna weliba dhiig badan ka baxayo. Ogina run ahaantii wax naxariisa muunan lahayn, qof walbana wuxuu jeclaa inuu ku raaxaysto sida uu u dilayo. Labadoodana jaraanjarta ayuu si xun uga soo tuuraya, iyagoona ku dhacaya dhulka. Run ahaantiina, saaxiib yaal, Maki hadda way aamini la'ayd aabbaheed inuu sidan yeelayo, balse Ogaa Ziniin wuxuu ahaa aabba naxariis daran. Haddana wuxuu bilaabayaaba inuu si xun ugu jeesjeeso gabdhihiisa, wuxuuna ku eedaynayaa Maki iyo Mey labadooda inay ka dambeeyeen sababta uu u noqon waayey hogaamiyaha koowaad ee qoyska. Run ahaantiina Maki aad iyo aad ayuu dhaawacnayd, balse hadda Mey ayaa toosaysa. Meyna hadda waxay taabanaysaa wadnaha Maki, waxayna ogaanaysaa ilaa hadda inay nooshahay, waxayna bilaabaysaa inay isticmaasho awoodda abuuridda ayna tagaanba badweynta. Haddana, saaxiibayaal, waxaan aragnaaba xeebta, Maki ayaana jiiftay. Haddana waxaaba imaanaysaba Mey, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaan ahay adiga, adigana waxaa tahay aniga." Haddana, saaxiibayaal, labadooda waxay ka sheekaysanayaanba aas-aaska qoyskooda. Meyna waxay ka wareysanaysay Maki hooyadood. Run ahaantiina labadooda muddo dheer inayna is arkin ayay u muuqataa. Meyna waxay ku dhahaysaa Maki: "Dhaawacyo aad u fara badan ayaa jirkaaga ka muuqda." Makina waxay dhahaysaa: "Aniga hadafkayga koobaad wuxuu ahaa aargoosi, weliba gacanta inaan kusoo dhiga qalabka habaaran, midaana waan samayn doonaa." Meyna hadalka aad ayay oola yaabaysaa run ahaantii. Meyna hadda waxay dhahaysaa: "Dagaalkii ugu dambeeyey waan inaan qaadnaa, cimiladana way isbedelaysaa, shimbiraha dhawaaqoodana aad iyo aad ayay usii badanayaan." Run ahaantiina Maki iyo Mey balhaan aragno siday uga hortegi doonaan weliba markii ugu dambeysay ayna usoo gebagabayn doonaan Ogaziniin. Run ahaantiina hadda xaaladdu weyba isbedelaysaaba, waxaanan aragnaa Maki inay badda gashay. Haddana waxaaban aragnaaba Mey inay u dhiibaysa Maki caleen cagaaran. Run ahaantiina caleenta Maki markay eegto waxayba soo xasuusanaysaaba yaraantoodii. Haddana Maki markay soo xasuusato yaraantoodii, xaaladdu way isbedelaysaa. Waxaana aragnaa Maki inayba gacanta hadda ku haysa seef. Mey iyo Makina waxay dhex jiifeen qol wada dhiiga. Makina waxay dhahaysaa: "Waa markii u dambeysay." Waxaana aragnaaba inuu hagtooda joogo Ogi Zaniin. Isagoo baxayana wuxuu dareemayaa inay wax khaldan yihiin.
Waxaana soo muuqanaysa Maki oo seef holcaysa gacanta ku wadata, run ahaantiina hadda u muuqata qof xanaaq aad u xun uu hayo. Sidoo kalena Ogi Zaniinna wuxuu la soo baxayaa wejigiisa saxda ah. Labadoodana dagaal face to face ayay hadda iskaga hor imaanayaan. Makina run ahaantii hadda waxayba imaatayba xarunta Ogi Zaniin ee ninjaga, balse xarunta markay soo gaadha gambaleelka dagaalka ayaa la qaraacaya. Nooyana wuxuu ku amrayaa dhammaan ciidamada inay dagaalka galaan. Ciidamada oo dhanna waxay usoo dhaqaaqayaanba dhanka Maki. Run ahaantiina Maki aad iyo aad ayay u xanaaqsanayd, balse maxaa kala qabsan doona iyada iyo ciidamada? Ciidamadana wuxuu ku amray Nooya inay soo afjaraan Makiba gebi ahaanba. Ciidamada qalcadda jooga oo dhanna iyagoo ku hubaysan seefahooda lana socdana hogaamiyahooda waxay soo aadayaan dhinaca Maki, iyagoona imaanaya afaafka hore qalcadda. Makina waxay gacanta ku wadatay seefteeda ka samaysan lafta tiniinka. Run ahaantiina waxay soo dhexgelaysaa ciidamada. Haddana waxaan aragnaa Maki iyadoo indhaheedu ka muuqda xanaaq daran inay ciidamada si xun u jarjarayso. Dhammaan ciidamadana hal qof ay dhaafaysa ma laha, dhammaantoodna way iga bambanaynaysaa darbadahooda, iyagoona dhammaantoodba baabi'inaysa. Makina run ahaantii seefta ay wadato innaba caadi ma ahayn, xanaaq daran ayaana ka muuqday. Ciidamadana dhiigooda wuxuu qarinayaa qolka oo dhan. Iyadana waxay bilaabaysaa inay si xun u disho, iyagana maynan quusanaynin oo kolba way soo badanayeen. Balse Maki ugu dambayntii boqolaal ka mid a ciidamada qalcadda ayay baabi'isay. Haddana waxayba arkaysaaba wax la yaab leh. Bannaankana waxaa ku sugayay saddexda dagaalyahane ee ugu adag. Kuwanna waa saddexda dagaalyahan ee ugu adag qalcadda. Run ahaantiina dagaalka saxda ah Maki iyo saddexdan ayuu hadda dhex mari doonaa. Meesha oo dhanna duufaan boodhle ayaa ka kacaysa. Haddana kuwan oo ka mid a ciidamada ugu awooda badan qalcadda waxay bilaabayaanba inay dagaal la galaan Maki, balse Maki waxay lahayd hal hal iigu soo baxa, dhammaantoodna waxay rabtay mid mid inay u disho. Haddana saaxiib yaal, waxaan aragnaa xariifkan inuu aftaxayo, balse kan waxaaban aragnaaba iimaanka inay cidiyaheeda kagala soo baxayso. Maantana waxay u muuqataa Maki aargoosigeeda saxda inay ku dhaqaaqday, wax celin karana ma laha. Haddana saaxiib yaal, waxaa iska soo waalayaba dagaalyahankii labaad, balse isagana il ayay kala baxaysaa. Run ahaantiina midkii ugu xooga weynaa ayaa dhinaceeda usoo dhaqaaqaya. Run ahaantiina Maki awoodeeda ayay isticmaalaysay, dhammaan ciidamadana dhulka ayay ku dartay. Aargoosiga saxda ana hadda ayay samaynaysay. Run ahaantiina waxaa uu imaanaya midkii ugu xooga weynaa oo ah ninkan murqaha weyn. Run ahaantiina Maki midkan isha markay ka saartay run ahaantii ismuuna dhiibin, ilaa haddana dagaalka ayuu sii waday. Balse Maki hadda way xanaaqday, awoodeeda oo dhan ayayna isticmaalaysaa. Run ahaantiina ugu dambayntii waxaan aragnaa kii yaraana inuu si xun u dhiig baxayo, isaga ayaana isku qasbay inay Maki maanta gacanteeda kusoo afjarto. Run ahaantiina labada indhood ayay ka saartay. Makina dhammaan ciidamada Nooya halkan ayay kusoo afjartay, iyadoona dhammaantood kurka ka gurtay. Haddana Nooya wuxuu dhahayaa ciyaarta intaa kuma eka, aniga ayaanu kuu haray. Balse Maki waxay u muuqataa hadda inay aad iyo aad u daashay. Haddana waxaan aragnaa Maki inay xasuusanayso yaraantii Nooya, run ahaantiina hal guri ay kusoo wada koreen, balse wax walbaba waxaa ku ciyaaray Nooya, iskuna bedelay qof aad iyo aad u xun. Balse saaxiib yaal, hadda Maki waxay ku jirtaa argoosigeeda saxda, cid walba oo ka hor imaatana way baabi'inaysaa. Haddana Nooya ayay isla gelayaan dagaal aynu waxba isku reebanin. Balse saaxiib yaal, run ahaantii Nooya aad ayuu uga awood badnaa Maki, maadaama uu lahaa awoodo kala duwan, dhinac walbana wuu kaga imaanaya. Nooyana hadda waxaan aragnaa isagoo adeegsanaya awoodiisa inuu iska dhigayaba 10 qof, dhinac walbana uu kaga imaanayaba Maki. Si xun ayuuna u qaraacayaa Maki run ahaantii, balse ugu dambayntii balhaan aragna ruuxa laga adkaado. Makina way iska difaacaysa, balse si xun ayaa loo dhaawacay, maadaama uu aad iyo aad uga awood badnaa ninkan lagu magacaabo Nooya. Run ahaantiina saaxiibayaal, Maki iyo weliba Nooya waxba iskulamaynan harin, dagaalkoodana wuxuu ahaa dagaal aad u xoog badan. Balse ilaa hadda waxaa si xun loo qaraacayay Maki, ilaa haddana iskamaynan difaacaynin darbadaha Nooya. Nooyana awoodiisa repeatingiga isagoo isticmaalaya ayuu dhinac walbaba kaga imaanayay, isagoona si xun u qaraacayay Maki. Dagaalkoodana xitaa buuraleyda ayuu galay. Dagaalkoodana wuxuu ahaa dagaal aad u xoog badan. Makina maadaama ay dagaalkii hore kusoo dhaawacantay, hadda way daciiftay, dhiig badan ayaa ka baxay, waxayna dhahaysaa soo soco Nooya. Nooyana awoodiisa oo dhan ayuu isticmaalayay, balse Maki hadda way kantarooleysaa awoodiisa, waxayna u fiirsanaysaa angle kastuu iyada kasoo weerarayay. Haddana waxay bilaabaysaa inay isku diyaariso weerarkii ugu dambeeyey ay Nooya kusoo afjari lahayd. Sidoo kalena Nooyana isaga waxaan aragnaa isagana inuu diyaarsanayo darbadii ugu dambeysay uu Maki kusoo afjari lahaa, balse waxaan aragno bal qofka guulaysta. Labadoodana waxay samaynayaan wacdaro, iyagoona buuraleyda isku eryanaya, awoodooda oo dhanna isticmaalaya. Balse hadda ugu dambeyntii Maki one box ayay kusoo afjaraysaa Nooya. Makina Nooya hal feera ayay ku seexinaysaa, waana feerkii ugu dambeeyey oo lafaha oo dhan ayayna burburinaysaa. Saaxiibayaal, kanna feer wuu dhaafay run ahaantii. Makina waxay imaanaysaa gurigooda, waxayna arkaysaa hooyadooda inay halku suganto, balse hooyadeed aad iyo aad ayay uga naxaysaa gabadheeda xaaladda ay ku sugan tahay. Balse sidaan aragno, Maki hadda waxay u keenaysaa hooyadeed Nooya oo daqiiqadii noloshiisa u dambeysay ku jira. Nooyana xitaa muunan istaagi karin. Ugu dambayntiina Nooya waxaa soo afjaraysa, tooreyna dhabarka ka gelinaysa Maki hooyadeed. Ugu dambayntiina saaxiibayaal.
Xalqadeena gobagabadeedii ayaan kusii dhownahay. Nooya halkaa ayaa lagu soo afjaraya. Maki hooyadeedna waxay soo xasuusanaysaa dhibaatooyinkii badnaa uu ku sameeyey Nooya. Nooyana khalaas, halkaa ayay hadda ugu dhammaatay. Makina waxay ka soo baxaysaa qalcadda, saaxiibadayda qiimaha badan, iyadoo garabka ku wadata walaasheeda May. Maantana gabagabada xalqadeena, saaxiibayaal, waxaan aragnaa xogta rasmiga oo sheegaysa in la dilay 50 xubnood oo ka mida qoyska Ziniin. Haddana halkaa waxaa ka cad gabi ahaanba saddexda qoys ee waaweyn in laga saaray qoyska Ziniin. Xalqadeena xiisaha badnaydna, saaxiibayaal, halkaa ayay ku dhammaanaysaa. Saaxiibayaal, run ahaantiina Jujutsu Kaisen xalqada afraad waad iga haysaan. Saddexda xalqad horena waxaan rajaynayaa sidaan aniga u daawadayba dhammaantiinba inaad u daawateen. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka haddaad ka hesheen meel dheer gaarsiiya, sidoo kalena like saara, channelka subscribe noogu qurxiya. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.